Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube-ka, waxaan idin leeyahay waqti idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii ay tahay markay kugu horreysay aad soo booqato bartida YouTube-ka, waxaan ka codsanaya inaad subscribe sartid, gambaleelka furatid, si aad u noqoto qofka ugu horreeya arka fiidiyodeena, like sartid, fiidiyoga share gelisid. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaynu u duceynaynaa walaalaheena reer Falastiin oo dhibaato badan ay ku hayeen Yuhuudda Israa'iiliyiinta ah. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado dhibta iyo dhibaatada haysato walaalaheena reer Falastiin, maadaama Yuhuuddu ay dhibaato fara badan ay ku hayso. Ilaahay ha u gargaaraan leenahay, Ilaahayna ha xafido. Waxaan rabnaa caawa inaan falanqeyno kulankii xiisaha badnaa. Waxaa goordhow soo dhammaaday kulankii xiisaha badnaa ee London Derby. Kulankan wuxuu u dhexeeyay kooxaha kubadda cagta Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda Tottenham iyo kooxda Chelsea ayuu u dhexeeyay ciyaartan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa booqatay garoonka kooxda kubadda cagta Tottenham ee Spurs ee dhaca waqooyiga London, waxa ayna kusoo gaartay halkaas Chelsea guul raaxo leh oo qurux badan. Tottenham halkaas waxay ka qaadatay guuldarro xanuun badan. Sidoo kale guuldarradaas waxaa u dheeraa in ay ku weysay ciyaartooy fara badan. Waxay roose ku weysay laba ciyaaryahan oo ciyaartooydooda ka mid ah. Sidoo kale waxay dhaawac ku weysay laba ciyaartooy oo ciyaartooydooda ka mid ah. Tottenham guud ahaan kulankaas waxay ku weysay saddexdii dhibic ee kulanka waa ay weysay. Sidoo kale waxa ay weysay afar ciyaaryahan oo ciyaartooydooda ka mid ah. Laba roose ayay qaateen ay ku baxeen, labana dhaawac ayay ku baxeen. Ciyaartu waxay ahayd runtii ciyaar aada u adag. Tottenham kulankan ka hor wax guuldarro ah ma aysan qabin, oo horyaalka tan iyo markii la bilaabay horyaalka Tottenham wax guuldarro ah ma aysan la kulmin. Barbardhac oo kaliya iyo guul ayay waday. Hogaankana waxaa waaye 26 dhibic ay lahayd, 27na City ay lahayd, hal dhibic oo u jiray. Haddii ay badin lahayd, xitaa bareej haddii geleed, hogaankii qodka qaban lahayd. Balse Chelsea ayaa inta qabsatay jiko ka dhigtay jiko. Ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea ee dhawaangalka ah ay xilli ciyaareedkan ay la soo wareegeen ee Nicolas Jackson ayaa Tottenham ku xarqiyay tiro saddex gool ah. Goolka afaraadna waxaa dhaliyay ciyaaryahanka dhawaangalka ah isagana ee Cole Palmer. Guud ahaan ciyaarta markaad fiirisid bilowgeedii hore waxay ku bilaabatay Tottenham oo dardar qurux badan kusoo gashay. 6 daqiiqo markay ciyaarta ay mareysana Tottenham hogaankiiba qabataba. 6 daqiiqo oo qura markay ciyaarta mareysa Tottenham hogaankii qabatay, oo waxaa gool u dhaliyey, gool deflection ama iskuna noqday, waxaa u dhaliyay ciyaaryaankooda Dejan Kulusevski. Markii Tottenham saa hogaanka u qabatay, Chelsea waxay la soo baxday carcar. Gool bareejahay keeneen, gool offside laga dhaxay, gool kaloo bareejahay keeneen kale, ilaa aakhirkii la siiyey Tottenham ciyaaryahan Christian Romero. Chelsea waxa ay heshay ama gool kulaad, waxaana qaatay ciyaaryahanka dhawaangalka shabaqa duldhigay, ciyaartana ka dhigay 1-1. Qaybta hore waxaa lagu maray 1-1kaas. Qaybta labaad markii dib la isugu soo laabtay, Chelsea dar iyo carcar kale, maadaama Tottenham ay roose qabtay, Chelsea ay islahayd ka faa'iideyso roosaha ay kooxda qabto. Chelsea waxaa u suurta gashay inay hesho goolkeeda labaad ee ciyaarta, waxaana sidaa ugu kooda Nicolas Jackson oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Tottenham roosaheedii labaad ay qaadatay, laba gool waa lagu lahaa, waqtigii ku xumaaday 90-ka daqiiqo. Haddii aan ku dhaho ka waran, waxaa waaye 90-ka 2-1 ayay ciyaarta ay wixii 90-ka ka dambeeyey ayay Chelsea dhalay saddex gool. 9 daqiiqo oo ciyaarta lagu daray Jackson ayaa dhaliyey, mar kale Jackson ayaa dhaliyey, oo Chelsea gool horena ay u lahayd, kii Palmerna wuu jiray. Jackson 90-ka daqiiqa laba gool dhaliyey, labana waa tii hore ee u lahayd. 4 gool iyo gool ayay ku xarqiyeen kooxda kubadda cagta Tottenham. Chelsea si kastoo ay u xun tahay, si kastoo ay u liidato, ay xaaladda uga xun tahay, marba haddii ay aragto koox weyn, Chelsea waa Chelsea. Chelsea waa waxaan xasuusanaa isbuucii hore in Arsenal ay laba gool kaga hormareen, walow.
Tababaraha isqalday, labadii gool laga keenay ee kusoo dhamaatay kulankan. Chelsea isku ramo big game ah, kuligana City ayaa la sugayaa. Marka Tottenham caawa City waxay xiisaa oo ay ku qoslaysaa guuldarrada iyo jabka Tottenham soo gaaray, balse adigana waxaa farqi doontaa isbuuca dambe. Cityna dhagaha loo laabo kolleyto kulanka oo Cityna waa arki doonaa Chelsea waxay la timaado. Guud ahaan caawa Chelsea top level, ciyaartooyda Chelsea wax laga qabay malaha. Tottenham waa la iska maamulinayay. Markay runta laga hadlo oo ciyaarta xaqiiqada hadlo, Tottenham caawa caada loo maamushay. Maddison ka baxay, Romero roose ka qaatay, mid kaloo fiirweynaha roose ka qaatay, xataa waxaa ka dhaawacmay ciyaaryahan kale ka dhaawacmay arkay. Marka Tottenham caawa waxay qaadatay laba guul darro oo waaweyn, iyadoo ciyaarta ku weysay saddexdii gurigeedana joogta ayaa yacni dhibkaas ku dhacay. Guud ahaan ciyaartii falaaqeynta ku sameynaa, adiga aragtidaada maxay kula tahay? Chelsea caawa sidee bay kula tahay? Tottenham unbeaten ay ahayd sidaan ognahay. Ma jirto koox aan laga badinin ka ciyaar horyaalka Premier League, koox aan dhinaca la dhigin ma jirto. War Arsenal bashaaro u kala kiciyey, dhagaha u laabay, 1-0 looga badiyey. Tottenham 4. Tottenham caawa waxaa marba haddii ay u baxayso koox weyn waxay u dheeshaa mo ayaa ka muuqata raganimo run maba in laga badiyo waa aad aad bay aad bay koox weyn ay ka badiso wax aad gaadaya ilmaha ayaa ka badinaya maana koox weyn barejo tugtay. Brighton iyo Brentford waxaas waa iska ilmo. Marka falanqeyn gabeynayaa xilligan waxaa usoo jeeda waxaa santihiin mar kale iyo mar kale. Haddii aad nala soo gaartay in aad like sii share garaysid bartan YouTube-kani, subscribe aad saartid. Waa inoo muhiim inaad halkan subscribe saartid, gambalada kala furatid si aad u noqoto qofka ugu horreeya arkay. Waxaa si joogta u kanaalkan waxyaaba ugu dambeeya ciyaaraha. Kuwa ku muhiim inaad gambalka furatid. Fikirkiina comment ula soo wadaaga. Kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa xiga waa Sports.